Dhinac walba hadday tahay koob wixii 98-kii naga qaldamayna aanu dib u soo celino. 98-kii qalad weyn baanu gallay oo odayaashii ay naga galeen, qaladkii baan doonaynaa inaanu dib u saxno. Marka
Wareedhe, waan soo xiraya qolkeena, salaadii subax bay ii
inkastoo Puntland taageertan, waxaan leenahay walaalayaal blaqa sida kiniinka Maakhir intaan leenahayna waanu isku filannahay. Aadna waa idiin salaamayaan maadareyaal.
Diiniyo inaadana waa sababta fiican baa qabatay. Hadda waxaad moodaa meel fiican bay afka ula soo baxday.
Ninkaan hadda ku dhegeysanaya, Khaalidow.
Ha,
Ninkaan ma ku dhegeysanaya haddaayay markaa ka hadlaysaa?
Maya, waa ogahay, maya, waa ogahay, maya, laftigiisu hadda ma xuma.
Inaad
Inaad ma xumee, ma xumee. Fiiri, Fiiri, fiiri adeero, maya, hal kelmad baan leeyahay.
Maanta laba qof baa hadlaysa.
Hadda doodu qabiil kasta oo Puntland dega bay u furan tahay. Yaan la dhihin Dhulbahanta oo ka bax, yaan la dhihin Majarteer oo ka bax, yaan la dhihin Warsangeliya waa khaldan tahay. Doodii hadda waxay soo dhigeen.
Maxamuud Salabaana inaad dhegeyso, wiil Maxamuud Salabaan ka yimid wuxuu leeyahay inaad Warsangeliya culays baa wadigu haysan ee dhaafa Dhulbaanto.
Fiiri, inaad doodaa khaldanayd, hadda doodii way saxan tahay. Dhulbahanta soo madax kama ah Puntland? Hadda wuu falanqayn karaa.
Inaad waa dejisay, fiiri, adigu waxaa diiday. Annagu marka hore waxaanu ka hadlaynay qolku mawduuc wuxuu doona Warsangeli maxaad rabtaan nimanka Dhulbaanta maxaad marka oo bahashu way maaragtay dadku iska dadkeena iska yara booq jecel, laakiin mar walba systemku sida uu ahaa aniga doodeedu mar walba waa ii saxsanay, laakiin adigu baashi Majeerteen baad ka leexisay moogta. Waxaad lahayd Majeerteen de baashi yaan laga dhigin oo kale, ma garanaysaa? Okay, baashi manfaceedina de garaad Khaalidow ninka haystaa waa adiga. Marka niyow baashi haddaan runta laysu sheegin oo laisqaniinsiinin oo baashi hadday midhka ka qadhadhahaan la istaabsiinin, inaad baashi baraka yeelan mayso. Nimankaa Dhulbahantay halkaasay ka mareen. Anigu waxaan qabaa Dhulbahantaan xitaa Puntland weli dul tuban ee basaaradda la dul tuban inaad soo caydhisaan, bilaash bay idin dul fadhiyaan oo lacag iyo qarash iyo aad ugu bixinaysaan, ma garanaysaa, wax walba ugu bixinaysaan, aad energy ugu bixinaysaan. Marka waxaad samaysaan insha Allahu tacaala dadka reer Maakhir caaya ee dhul Harti, gaar ahaan Dhulbahante, afkiina ka haysta nimanka ha ismaagmaagaan, halkooda hawada jiitama, banaanka ka mara, maakhirkooda cirkaa la maraan, cirkaa la fuulaan. Wareedha waxaad samaysaan.
War anigu doodii ay nimankaasi qaateen waxaan ka fahmay niyow dhulkaaga difaaco, laakiin wixii manaafacada annakaa rabno, laakiin lagu difaaci maayo. Baashu dheefta markay timaado waa la qaadanaya, laakiin dhibka marka la rabo waa laga dhuumanaya. Marka dee inaad irtaana cid ma yeelaysa ma lahan, nin laga fiican yahin baa taala kaa yeelo. Adigu isdifaac, adigu dhibka qaado, laakiin wixii dheefa waynu wadaleen oo dowlad baynu wadaleen. Waa tay diideen, waa taan anagu diiday. Nimankaana dee hadday tashtaan inaadan dhamaysta foosiya, inaadan dhamaysta intaan dhaho. Nimankaasi hadday inaadan intii laydin dayici lahaa waddadan anigu marnay ha marne, wixiina hagaajistoona idinku taageerina. War Dhulbahantoona Warsangeli ka dhacday, idinka waxa u hagataan meeshan idinku kala soo tuura matid, wax tuurina matid, waxa u dhex godaysaa waa khalad moogta ana ka bixin aad rabaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa fiiri Narfaca lagaa qaatay hadda Shaqaalo, ninka la yidhahdo Shakaalow, narfaca lagaa qaatay oo adigu hadda deegaankaaga ka yimid ee Puntland aad ku eedanaysid maxay tahay inaadeer?
War heedhe, war heedhe.
Bal noo sharaxo waxa lagaa qaatay. Puntland, fiiri, horta Puntland inaadeer fiiri, waa wax la isku darsaday waay. Nin walba deegaan buu ka yimid. Aniga Mudug baa ka yimid, ninkan Sanaag buu ka yimid, ma fahanti? Dadka waxaynu nahay dad qofba deegaankii maamulka guud baa naga dhexeeya.
Horta inaad dad
Canshuur intii magaaladaada laga soo qaato aniga magaaladayda la siiyo si gaara miyaad ogtihiin?
Aan isfahano.
Aniga gobolkayga.
Inaad waxay wax dhegeyso, anigu wax kale kamaan waxaan ku yidhi anigu dhul baan degaa, ninkan dhul buu degaa. Nimankan waxaanu nidhi dhulkayga haddii dowladdu difaacaynin, dee nin kasta dhulkiisiibu u tashtay. Marka adigu waxaagaa ku deeqaan, dadkan wuxuudaa deeqay, waxaan isku haynaa malaha mugti meesha waxbaba naga
Habeen dambe inooga dhigay inaad caawa ka dhacay, caawa daal badan baa hayeen.
Aad iyo aad. War brother, waa mahadsantahay, war waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin.
War heedhe. War heedhe, waxaan Anaa halkaas soo gabagabaynayay, waxaan kusoo gabaynayaa wiilka Khaalid la dhahayo siduu u hadlay horta ma xumayn.
Aad baa mahadsantihiin.
Hadday sidaa uma wada hadlayaan reerkaa tolkaya, waxay la taagan yihiin meel walba difaac, meeshiina iyagaa ah tabti iidoorkay u hadlaan. Wixii iidoor lagu nacay adduunkuna kaga lagaga wada cararay, tabtoodii bay wadaan reerkaa tolkaya. Anigu waan u fiirsaday hadda dhibka ay Khaatumo ku wadaan, haddana Maakhir meeshii bay uga bilaabeen. Khaatumo sidan weeye, waxeeye kan weeye, waan waxayne, waan kanayne, kana idiin sameynay, ka waxma qaban kartaa, bad malidiin, deegaan malidiin, buur baa degantiin. Qofku hadduu difaac ka gala meesha, waa meeshii waa laydiin banaynaya. Hadda Khaatumo saasaa loogu taagan yahay, kanay samey, kanay ficil barniyaalka kan no meeshuun baad iska banaynaysaan, iska cidlaynaysaan mooyaane faa'iido ma soo hooyinaysaan. Waa laydinka wada dareeraya gebi ahaan baan kuu yiri. Laakiin sida adiga reer magaalnimada aad isticmaalaysa Khaalidow, hadday reerkiinu isticmaalayaan oy aqligaa leeyihiin, Wax badan baa u hagaagi lahaa. Laakiin sida ay hadda u socdaan iyo ficilka dadka ay gelinayaan iyo cararka ay dadka ka xigsanayaan, wax kuu suurtagelaya ma jirto. Gebi ahaan waa laydinka dareeraya si toosa, wallaahi. Waayo difaac markaad keligiin gashaan magaaladii, aniguun, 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 mar walbana madaxweyne idinka keliya una aad fadhiisataan, booska meeshana idinka una had noqotaan, inta kaleeta ma masasaxadii birta canjeerada la marinayeyba maya. Waxay soo socoto, waxay soo socoto niyow. Marka dambe qofka markaasay meeshii waxay imaanaysaa inuu qofka indhihi ka dambe u fikiro dhawarheen dadkan maxaa anaguna daba dhigay. Marka waan ku arkay si reer magaalimaa u hadlaysaa, laakiin reerkiinoo dhan saa ma ka wada dhigi kartaa tolkee dhan tolow?
Fawziya waa ka baxayaaye. Anigu waan rabaa Fawziya, anigu waxaan rabaa inay qof walba caayaan. Anigu tabtaasaan rabaa. Sababtu waxay tahay
Anigu waxay wadaan wanaag bay wadaan, cayda caynimay, waayo Dhulbahantaan baqbaqlaynaya ee sida baalalayda marba meel isku tiraya baa hadda
Waa mahadsan tahay. Horta Diiniyow, Diiniyow, dhowr dhowr jeer baa hadal igu turtay oo kaagamana jawaabin oo kas baana ugana jawaabin, laakiin mid yaroo kaftanaan rabaa inaan ku tuuro.
Anigu waxaan qarya
Haddii baa hadda dhallinyaradaas challenge garaynaysa ee aad leedihiin qolyahan reer Puntlandna si khaldan bay u hadlayaan, qolyahan kalena dee kolley caana uma shubayaan, laakiin anigu pictureka guud aan ka qaatay waxaan laftigiina majoritygu waxay leeyihiin qolyaha kale oo ama reer Maakhir ha noqoto ama reer Khaatumo ha noqoto, anna idhis adna aan ku dumiyo. Fiiri haddee, fiiri inaadeer, Khaatumo waynu ognahay, gacantaynu wada saarray, waynu wada dhisnay. Saynu u wada dhisnay dee inaynu Puntlandna u wada dhisno waa xaq. Anigu taasaan kaa sugayaa. Fiiri, marka hadallada waxaa ka muuqda oo aan ka dareemi karaa, kala soo dhexbixi karaan, anna idhis adna aan ku dumiyo. Dee taasna inaad argacliya igama kaa qabato, mogtahay?
Maye, ma aha, taa ma aha.
Way muuqanaysaa inaadeer hadallada dooda sida loo dhigayo.
Maya, Xamar meelihii la aaday irsaaqadaha laga doonto ee brograamada laga doonto, adigu ha ka xumaanin ilaa adba 2026 oo ku ogaye waa u soo socotaay.
Fiiri, waad ka xumaanaysaa Muuse Biixi haddaan mashruuc u doonto oon dhaho waa dad Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed Muuse Biixi haddaan ku dhaho. Dee Muuse Biixiyo way ii siman yihiin aniga Xasan Sheekh. Fiiri, Xasan Sheekh baama ka nabcay Muuse Biixi. Fiiri inaadeer, weli idinkaan idinku tixgeliyaa, soo ma ogid? Haa.
Allah oo 26-kana, 26-kana sooma socot.
Isug, isug. Ninka la yidhaahdo Siciid, horta is dhegeysana, Siciid Cabdilaahi Deni ma reer ma Warsangeli dartiisu Xasan Sheekh ula dagaalsan yahay mise Dhulbaahda dartiisu ula dagaalsan yahay? Reer Puntland dartiisu ula dagaalsan yahay.
Kee? Warsangeli baa 2016kii ma joogtay Puntland waxa ka dhacay?
Arrin is dhegeysana horta inaan waxaan ku Siciid Cabdilaahi Deni maanta Xasan Sheekh Maxamed wuu la dagaalsan yahay, soo ma?
Haa.
Ma dan Warsangeli buu ula dagaalsan yahay mise danta Puntland buu la dagaalsan yahay iyo reerkiisa iyo familkiisa?
Danta Warsangeli iyo danta Puntland oo dhan. Soo Warsangeli Puntland maaha?
Sawaaxiligu waxay dhahaan akuna kitu kama haye, waxaasoo kale ma jiraan inaad
No, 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 khaldan tahay inaadeer, opinion khaldan baa xambaarsan tahay.
Ana nin Majeerteen iga jecel ma jiro inaad dheefta inaad radaad rabto.
War warnabad ma jeerteen horta Puntland ma jeerteen maaha inaadeer, 10% baan ka nahay.
May walaal, anugu day Inaad is dhegeysan, Puntland markay joogto inaad khumkhumka iyo alaabta iyo alaabta waaweynka inaad meel bay ku dhacdaa, meeshana jeebka.
Puntland baan ka hadlaynaa. Dee waad khaldan tahay dee inaadeer, adaa igu jaaj garaynaya hadda, meella kuma dhacda inaadeer, Puntland Puntland baa la dhahaa.
Tol baynu nahay, waa isjecelnahay.
Dee fiiri, maya maya, waxba hay xasuusin taas, waxaan nahay waa ognahay, moogtahay waxaan isu nahay.
Oo hadda Maya.
Fiiri, hay xasuusinin, ha igu beerlaxusanin, dood baan haynaa, moogtahay. Fiiri inaadeer, fiiri, Puntland Puntland baa la dhahaa. Anigu fiiri, reer Puntland baan ahay, wax gaarana layma siiyo. Marka opinion adigu qabtid ha igu khasbin inaadeer, qolka waa laa iskale, laakiin ha isku dayin opinion adigu aad leedahay, doodaada waad jeedsan kartaa, laakiin ha isku dayin inaad igelisid waxaad adigu aaminsan tahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Go ahead.
Puntland waxay dhisan tahay 1998, waa 27 sano dhisan tahay, waa 30 sano daqiiqada dhiman.
Yes.
30-kaa sano laamiga Burtinla mara iyo nolosha carro Majeerteen mar in adeero bahash in la isxaqiraa ma ficdo talabeenna. Dhegeysadee, dhegeyso, waad aragtay sida u egtahay meeshii la odhan jiray Baran iyo eriyadaasina sida ugi wadaad inaad bahash. Marka waxaa weeye qadadu xaggaasay ka dhacdaa, qadadii baanu saluugnay, waa qawadnay walaale, qawadkaasaa lagu wada socon.
Walaalow Khaalid, waxaa ii weydiisaa Xasan yaa noo keenay? Maxaad ku nacday?
Deni baa noo keenay. Marka inaad fiiri.
Muqdisho yaana adaa cararay.
Horta laba kunoo doodood baad isku furaysaan, 2000 oo doodood baad isku furaysaan, galgalashaduna ma fiicna. Fiiri, Anigu Puntland haddaa ahay, fiiri, pointigu wuxuu ka bilowday inaad hadalka ii daadee.
Maya, doodo maaha.
Hadalkaygu madaxu ku xanuujinaya, kaaguna waa xadiis.
Madaxa ima xanuujinaya ee waxaad rabtaa.
Laakiin fiiri, may, waxaan rabaa inaad waa hadashay, waan ku dhegaystay, dhegeyso. Inaad ri dhegeyso, inaad ri dhegeyso.
Horta may dhegeyso.
Haddii inaad waa hadashay, hal daqiiqa ii daa horta, bal hal daqiiqa ii daa.
Horta waan ku siinaya, horta waan ku siinaya, dhegeyso.
Horta hal daqiiqa ii daa, dee labadiina waa hadasheen. One minute, one minute, wallahi kama badinayo.
Horta aan ku idhaahday.
Maya, asaga u daadiin.
One minute kama badinaya in adeer, waad naseexanaysaa. Anigu dadka hadalka badna ma biihiba. Annaga Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi baa noo sokeeya. Fiiri, sababtu noogu sokeeyo, nimaba soo gaaran, awoodna ma leh. Xasan Sheekh meel baan isaga xirray. Horgale waxaa idin ah Faratoon. Annaga horgale waxaa noo ah Xamse iyo kuwa lamidka ah oo xagga naga jooga. Waxaad rabtaan inaad Xasan Sheekh iyo horgalayaalkeenna, annagu waa idinku cisaynaa. Faratoon waxaan dhahnaa waa xaaraan, Muuse Bixi waxaan dhahnaa cadaabta ha galo. Waxaad noo sheegtaan annaga ilaa cadow toosa naguma ahane, waxaad noo sheegtaan waan idinku xushmaynaa, waana idinka qaadanaa. Waxaan dhahnaa xab, waana idinla dilaynaa. Idinkuna waxaad leedihiin ka cadowgiinnii waan idinku soo hogaaminaynaa, Maakhir ha soo galo, daaya, wuu fiican yahay. Haa, Xasan Sheekh waa caasimadii dee, Hargeysa waa caasimad labaadii. Taas intaad ka boodaan baa waxaa rabtaan marka inaad laamiga Burtale ila tagtaan. Marka taas waa dood kale oo wax ka tirsanaysaan.
Inaadeer.
Tan iiga jawaab marka hore, tan iiga jawaab marka hore.
Dad walaalaaba.
Uga jawaab.
Horta is dhegeysana, Khaatumay Fuusiya, Khaatumay, is dhegeysano. In adeer Warsangeli maqaaxidiisa ha shito, laamiye ha dhisto, dekedaa ha dhisto, ha noolaado.
Ilaahay hadda Xasan kamaada jawaabin haday.
Horta dhegeysadee, Xasan Sheekh Maxamed maba aqaanee. Xasan Sheekh Maxamed waaba ninba aan ogolaynba qadiyadan Daarood baaba dhibaysaba isaga. Ninaan ogahay oo cadow.
Isaga waxa baran galgalanaya marka suu 2016 u galgalanayay Gaalkacyo buu hadda baran u galgalanaya, taa la soco.
In adeer ma galgalanayo. In adeer horta
Maya, maya, fiiri, fiiri siduu adigo kaa